Xabiibti, maalmaha ma aqaano jadwalkaa wuu khaldan yahay. Ada dhan macnii si kalaa tahe, sidii hore aan kugu arki jirna ma tihid. Waxba inuu kaa khaldan yahay dareensanahay.
Ana xitaa inuu wax ii qaldan waa dareemaya, laakiin wax ii qaldan ma aqaani, like waa fahmi la'ahay.
Waa fahmi lahaa maxaa waaye? Ma u baahan tahay qof ku caawiya ama shaqaalo kuu keena guriga?
Shaqaale ah, shaqaale ma dhaadamsan oo maleeyo. May, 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 shaqaale maya, abaya wacana. Abaya la dhihi karaa imo shaqaale ma ka kicini.
Okay xabiibti, diyaar waaye. Haddaa aada jeclaysatid inaa abaayo guriga keensatid, gurigaas gurigeeda waaye, cid kama xigo. Marka waa keensan kartaa ilaa cimrigeeda inta ka dhiman oo kula joogi kartaa xitaa. Guriga waa weyn yahay ileen.
Diyaar waaye. Kule ani weli lama hadlin, inaa la hadlaa rabaa waca hadee ay imaan karti imo waa dhahaya kule ogti maana intiinsan joogin.
May, diyaar waaye.
Haya xabi, hadda abaayo wacaya.
Okay waa.
Hala.
Haa abaa, saate? Haa abaa.
Seeti abaa?
Fiican abaa, saate?
Waa fiican alxamdulilah, familka see yihiin?
Maasha Allah, xaaladda adi saate iiga waran, reerka dhammaan see leeyahay xagga?
Walaa abaa.
Dumaashiga iiga waran.
Dumaashiga wuu fiican yahay, laakiin anaa abaa baryaan iska xanuunsan.
Maxaa intii sas lagaaga heeyaana, maxaa noogu soo sheegaysa xanuunkaaga?
Xanuunka baryaan isku arkay waa fahmi lahaa bas lii haayo marba meelaa liiga qabanaa.
Haye, sida kale hadda xanuunka caajiskaas mooyaane sida kale waa canta.
Abaa weli waa xanuunsanaynay madaa rabay hooyana u sheegtaa rabay.
Haye abaa, waa kuu imaana, wax dhiba ma kaloo jiro?
Maya, dhib kale ma jiro, halaas le waayo.
Haye abaa, anaa kuu imaanaa.
Ahay. Waa maqlo samaan abaayo xidhaada. Walaal abaayo inshallah inay imaanaysaa haddina gudaha ah aada qolkeeda soo hagaajina.
Maama, adi waa xanuunsan tahay, anaa qolkeed usoo hagaajinaya, alaabta ku jirta kasoo bixina, iska sii nasaade.
Hay.
Okay.
Hooyo way soo fasaxda, diyaar waaye, wax yar kadib waa ku imaanaa, saaxiibadii gurigeeda soo mari rabaa.
Haya abaayo, diyaar way ku sugaya.
Haye.
Xabiib, see tahay?
Waa fiican, sete?
Fiican alxamdulilah.
Maasa?
Khayr wallahi. Maalmahan jaanis isuma helin, intaa soo fadhiisanaa ku wada hadalnay.
Si fiican warisi.
Caadi wallah, maasha Allah.
Ani baa wax xiisinaa saan ku wada sheekaysto.
Sidoo kale ani xitaa waana daneynaya.
Warisi.
Aawa tiriishada?
Way jiiftaa.
Eed jiif lama ahaani micna.
Xaaladeeda waa ka wareysaa soo maha?
Okay, dhib maahan.
In la ilaaliyo le waay.
Fiiri, Jahaan ay dhahday meesha baaya u socdaa inaan kusoo maraa rabaa.
Goormay ku imaana marka?
Hadda.
Okay, dhib malaha haddii ku imaata, caadi waay. Laakiin wax badan ma kula joogaysaa?
Saasaa filaa.
Dhib malaha, qalbi waa ku imaan kartaa. Laakiin marka inaad Shukri u sheegin waa sababtaa waa nuu soo kici kartaa soo maha?
Haddii dhibaato ka imaadana Shukri sheegitaankeeda?
Ma ka imaanaysa, adaanaa la soo hadlaa waa u sheegaa. Hadhow waxaa daran inuu soo kacday aragto.
Okay, diyaar waa.
Ayaa usoo sheegaa suka. Waaba soo jeedaa miya anina shanqarta kaa ilaalinaya inaad jiiftaa u malaynaya.
May qalbi, waa soo kace.
Warsi.
Khayr leh.
Guriga lee maa ku jira, aad banaanka ma soo aadaysid?
Qalbiyow, waxaasaana nacaan oo jikada jikada iyo maanta dhan buuq buuq magu jiri kara, walaashaana waa ogtahay si fiican ma ila hadlaysa.
Dhib ma lahan, qolkan waa ku caajista xoogaa, inaad soo socotid waa kuu fiican, ada xataa caafimaadkaa saasoo ku jira sooma?
Dhib ma lahan, maraa hal mar banaanka iska aadaa, laakiin ma iga heesaba inaan sariirta kusoo dego.
Dhib ma lahan, arrin anaa kuu sheegi rabaa.
Maxaa arrin?
Abaaya waxaa u imaanaysaa gabar saaxiibteed kow dheh. Marka waxay dhahday hadhow si Shukri si kale igu arkin iigu sheeg, way kaa cabsata, marka anay kaa soo fartay. Arrintaasoo kuu sheegay.
Maxay iga cabsane?
Laga yaabay hadhow inaad si kale u aragtid maaha, gurigaan saad iska yar sooma?
Oo dhib ma laha, markay imaato la isoo waca soo baxaya.
Ay, dhib ma lahan, hadda waa ii soo socotaa dhahda, saas iigu sheegto, u sheegay dhahda Shukri.
Hay, waa dhib ma laha qalbi.
Ay.
Hee.
Way ogolaatay kow dheh, dhib ma laha, way ku imaan kartaa, caadi waay.
Hay waay, diyaar waa.
Albaabka la garaacaya malena, soo fiiri.
Iyada waa umaleyn. Hay saaxiib. Sida
Xaaladda?
Fiican.
Iyo waran?
Khayran. Soo dhawow.
Maanta dumaashigay meesha fadhiya bay.
Fadhiisan.
Soo dhawow, seta.
Fiican, saatay.
Soo dheeraad maanta.
Zaid.
Warisi.
Iyo waran xaaladiina?
Nabad waa fiican.
Insha Allah.
Hay dumaashi, ii waran bo?
Nabad wallaahi.
Hayo, ii wacan tahay?
Waa fiican, adi seta?
Maasha Allah dumaashi.
Hay dumaashaas martiyeena, soo dhawow.
Hay duma, waa dhowahay.
Jaam.
Hee saaxiib.
Qoftaa joogto.
Hee, maxaad qofta joogtana? Dumaashi ma dhihi kari miya dumaashigey?
Soo waa ogtahay aan guri walaaltinimo ku joogaa.
Bisingana dhibaa qabtaabe.
Caadi waa saaxiib.
Noloshan gorma ka bixirtaa laakiin adi maxaa waaye? Bahdilaadan intaa dhan maxay tahay?
Hadii la dhumay mar dhow waxaa arkay guriga anoo boqoradkee ah. Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaa waa dhib qabtaa abaaysan xal mee halkeen maxaa suubinaa hadda? Qofta ma hurdaysaa?
Ma jirtaa haa.
Wallaahi. Qorshihii arrimihii ma galnaa marka waa imaaday hadda. Xariifkiina maqlinay.
Saaxiib, ana cabsi saaid aa dareemayaa. Waayo haddaan qoftaan aa sun ama wax aa siin ilmaha lagu soo ridaayo, beri haddii dhakhtar la geeyo waa la ogaanaa qoftaan wax lagu sameeyo, soo maaha?
Aa saaxiibay, arrintaada horta sax way guudhi. Haddii naagtan aan sun siino istaalka lagu ogaanaya. Sifaa istaalka loogu ogaan kaban haddii ismidka ugu shubto saliid amana wax si biya ugu shubto si u taraaraxan u taraaraxda camal oo ilmaha ugu soo daataan.
Fikrad fiican waa taasna.
Taasaa suubinayna. Mideeda kale ani meel dheer kaama jira moogido. Walaashay dabaqa kula degani.
Walaahi.
Wallaahi meelahana ka dhawahay. Wax kusoo booqanaya iskendhiga alaafu saa aan aadin noola dareemin, ma fahanti?
Diyaar waa.
Naagtan ilmaha inaa kasoo daadanaa jirto. Ha cabsoonaada, cabsida dhan iska saar.
Okay, diyaar waa.
Haddaa naagta ka cabsoonaysana ii sheeg.
Ma wax cabsi leh ma jiro saaxiib.
Annaha ii sheegin ay kaxshidin yaa. Si dee annaga aan noola fahmin aadna lagu fahmin naagta si ilmo na adi damiirka mala adaa.
Qorshe sidee?
Dulqaadka ku siinaya maxay tahay naagta inay uur sii yeelato adoo guriga sii joogo?
Ani xitaa taas ma rabo, waa ogahay. Maxaa xal eh marka hadda?
Dee xala keenina naagtan saa ilmaha ugu soo daadino, adna ha ii sheegin anna kuma sheegay. Indhahaaga jeceela ka muuqdaanay.
No, waxaas ma jira.
Saaxiib.
Adi gurigan kasoo baxo waa diiday kow dheh. Mideeda kaleeto gabadha waa imaatay oo abaay saaxiibtii ma fahanti. Haddaa soo baranaysa, haddii kale waa kaasa, okay?
Okay, ee maatay miya?
Anoo iska sii baxaa.
Intee socotaa?
Banaanka aadi rabaa, soo laaban.
Ada Wareeg badnidu walaalow.
Waa soo laabanaa maanta inaa guri ku jiro hoos wax ka doonanaa.
Hay, dhib ma lahay.
Qalbi waa sii baxay ani.
Hay xabiibi, fiiri. Xogoo dhandhanaan u baahnay, raqi iyo spondes iyo dhangalo wax la ii soo raadino.
Hay, horaa kugu soo qaada.
Hay qalbi. Soo ano dhaqsi ayro. Soo dhawow abaa.
Waan dhawey.
Barasho wanaagsan, magacayga Shukri Allaha.
Barasho lamid.
Magacaa?
Jihaan.
Jihaan. Maasha Allah abaa, soo dhawow. Dumaashadii ii sheegtay mataqaantaaye inay saaxiibteeda u imaanayso. Marka waa kaasa hadda guriga gurigaaga waa, anytime waa u imaan kartaa. Wax dhibaataa ma lahan. Haya qalbi.
Dumaashidii yaa timiya hadda?
Haa, gabadha dee dumaashadii marba hadday tahay walaalkeeda u iqabo. Dee adna saaxiibo unbaa tihiin, waxa ayada ii tahay unbaa ii tahay, dumaashi baan ku dhihi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ogahay dabcan. Haye waay, soo dhawow.
Haya baa. Diyaar waa, sii sheekaysta. Abaa, gabadha maa waxay cabtay shaah wax u keentid?
Anaa u keenayo, diyaar waaye.
Oo saaxiib, sheekale kugu daaliye, biyo ku keenaa.
May saaxiib, waxaa is dhibin, guriga baaya kale dhib ma laha.
Ma saaxiib, maxaa kuu dhacay? Anu dhan ay imaadee inaa wax cabtid qasab waayo gurigeyga.
Waa dareemi karaa qalbi. Isla meeshii laba haddaan cabiyo haddaan cabin baa waa mahadsan tahay.
Gurigeyga inaa imaadid adoo wax aad cabin inaa baxid qalad waaye. At least inaa biyo cad xitaa cabtid waaye.
Saaxiib, maxaa isku dhibta laakiin?
May saaxiib, isdhib maahan, isku leenahay.
Haye saaxiib, waa mahadsantahay, ani waa sii baxaan, fahantay. Qorshaha hadda aad ila cabsatay xitaa even ani ii keen, dhib malahan. Si aan iskula fulino. Waan dareemayaa cabsiya kugu jirto. Ma garanayo, laakiin weli jaceylkay kugu jiro, soo maha?
May saaxiib, saas wax uma jiraan.
Haye waay saaxiib, waa sii baxa.
Diyaar.
Caafimaad isku ognaa insha Allah. Thanks.
Hay, ma soo laabatee?
Aa, waa soo laabtay. Abaayo makaa tagtay?
Mhm.
Hadday baxday miya?
Haa, aaw dhangalooga lagu dirsada keligaa socotade.
Waa soo waayay dhangalowga badan meesha ma laga helo, laakiin waa dalbaa, dhib ma laha.
Oo run ahaa mise ku talagalaa uga soo tagtay?
Haddaan usoo qaadi lahaa sooma haddaa helaa, laakiin waa dalbaa.
Fiiri, haddaa ceejino ama inagu soo kacdo oo wejigeena aragtaa.
May, ma ceejinayno.
Ah.
Adi lugaha ii qabo. Saara lugahana ka adkaaw.
Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabageey body scrub waa scrub caalami ah loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah, in ay jirkooda ku dhaqaan kagana dhaqaan wasaqda. Iga Dabageey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga soften kaaga dhigo, tii wasaq aheydna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic Body Cream iyo Magic Face Cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiiciya oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic Body Cream waa VIP body cream, kaasoo leh cadaan zaa-id ah, xidado kaasoo saareen, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhamaystira. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan: waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada macmil.